Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cabaas Siraaj, oo nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon aadna qiimo u lahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay oo xukuumaddiisii uu ka tirsanaabo, waxaan dhammaan ka wada murugoonaynaa geeridaasi naxdinta leh ee wasiirka dhallinyarada uu ku dhintay xalay Muqdisho. Ciidamo sida maaragtay ee wararka maaragtay ee aad ku tabiseen babahda miidiyaha inay kala shakiyeen, si kastaba ha ahaatee tacsiyadaasi waxaan uga wada qayb qaadanaynaa si guud ahaan haddaan nahay hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana hormuud nooga yahay, iyo garsoorkaba, iyo shacbiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asxaab ay wada ahaayeen. Geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meydkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaan dhammaanteennaba aan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo, uu siiyo dadkiisana samir iyo iimaan. Waxaana sidoo kale marka aan leenahay hay-adaha dowladda ee amniga, doorkiinii shariifka ahaa ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii la idinkugu talagalay u qaata una guta. Mar welibana waxaan rajaynaynaa inay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba amni iyaga ay ku naaloodaan oo aanan jirin siyaabo fara badan ee dilalka oo qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnaynba dad qaaliya ay nooga dhintaan.